دمت خير قارس. أسلو أسلو أسلو. يعلو جناحي إذا رميت قلبي، يسمو نجاحي إذا نسدت دربي. ودمت خير قارس يا أجمل المدارس، ودمت خير قارس. أسلو أسلو أسلو.
سين سلام، شين شمع، صاد صلاة، ضاد ضلالة، ضاد ضلالة، ظا ظلم، عين علم، غين خلاب، فا فتنة، قاف قرآن، كاف كوثر، لام ليل، عين علم، غين خلاب، فا فتنة، قاف قرآن، كاف كوثر، لام ليل، ميم شان، نون نهر، واو هداية، ها هداية، يا يقين، يا يقين.
Munaasabadan ayaa ahayd mid ay ku qalinjibinayeen ku dhowaad 100 arday, kuwaasi oo bartay Qur-aanka Kariimka, hingaadka iyo farbaradka. Ardaydan ayaa ka baxday macadka diiniga ee Daarusaba, waxaana sidoo kale macadka uu bixiyaa waxbarashada dugsiyada hoose, dhexe iyo sare. Waxaana munaasabadooda qalinjibinta ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare dalka, xubno ka socday agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir, aqoon-yahano, maamulka macadka Daarusaba, waalidiin iyo marti sharaf kale. Ugu horeyntii waxaa munaasabadda si rasmi ah u daafuray maamulaha guud ee macadka Daarusaba, Axmed Muumin Xasan, kaas oo marka hore soo dhoweeyey dhammaan waalidiintii martisharafta ka soo qayb gashay. Sidoo kale waxa uu si kooban faahfaahin ugu bixiyey macadka Daarusaba ee ardayda uu sanadkan uu soo saaray.
Waxaan dareemayaa ardaydana maanta inay aada u nasiib badan yihiin, sababtoo ah waxay haystaan macallimiin, waalidiin ku dadaalaya. Ardayda waxaan rajaynayaa hadafkii laga lahaa in ay dhammaystiraan, kaasoo ah in ay ayagana Qur'aankii ay barteen dadka ay sii baraan. Ardaydeena waxaan dareemayaa sidoo kale farxad oo ii qaasa aniga, sababtoo ah dufcadan ama ardaydan aan maanta soo saarnay in anigan maamulo ka ahay, sidoo kale macallimiintii garab igu soo siiyey. Wallaahi farxad aan dareemi karina maanta waxaa is leeyahay bal saa ku qaadi doontaan, fahmaysaan? Farxad saa'id aan dareemayaa, xitaa hadalka waa iga dhumayaa, hadalka xataa waa iga dhumaa. Hadal badan ma aqaano, ha layga raali noqdo. Ardaydan Qur-aanka waxaan u baraynaa waxay tahay inay adduun iyo aakhira ku fakadaan, sababtoo ah maalinta yowmalqiyaamo waxaa hortooda nuuri doona waa Qur-aanka ardayda iyo dhammaan dadka muslimiinta ah.
Ardayda ka aflaxday macadka Daarusaba ayaa dhankooda madashu waxay ku soo bandhigeen nashiidooyin, bandhigyo kala duwan, kuwaas oo si weyn ay u soo dhoweeyeen kasoo qaybgalayaasha.
Doonaa nashiido, dhegeysi wacan. Waxaunay aqoontiyo cilmiga lagu wabaabiyo, asluubiyo dulqaad eebba siiyayo ummadoo dhamin kuwaas xaanfalo ku adkaysayo lagu wada ogye ubixii dalkaw, ubadkii dadkaw, indhihii danto سين ساكن بس، ميم كسرة مي، باسمي، همزة فتحة لام ساكن ال، لام فتحة ألف ساكن لا، مع الإدغام ألا، ها كسرة هي، الله، همزة فتحة لام ساكن ال، را فتحة حا ساكن رح، مع الإدغام الرح، ميم فتحة ألف ساكن ما، الرحمن، نون كسرة ني، الرحمن، همزة فتحة لام ساكن ال، را فتحة را، مع الإدغام الرا، حا كسرة يا ساكن حي، الرحي، ميم كسرة مي، الرحيم.
Sidoo kale qaar ka mid ah waalidiinta goobjoogga ka ahayd munaasabaddan ayaa u mahadceliyey maamulkii macallimiinta macadka Daarusaba, iyaga oo muujiyey farxaddooda ku aadan sida wanaagsan ee carruurtooda loo baray Qur-aanka Kariimka iyo culumta asaasiga ah.
Marka waxay ii leedahay lixjecelo aad u weyn ay igu leedahay. Waan u mahad celinayaa macallimiinta iyo maamulka dhammaan iyo ardayda. Waxaan kaloo u mahad celinayaa waalidiinta ka soo qayb gashay, qof walba maqaamka uu ku fadhiyo, baada saxaafadda. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa qalinjabiyaasha 11-ka inta ku qoran. Waxaan ka mid ahay waalid ka mid ahaan ahay ciyaalka qalinjabiyaasha. Marka aad iyo aad idiin salaamaya.
Salaan kadib, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan maanta u hambalyaynaynaa caruurteena qalin jebinaysa. Caruuray hambalyo, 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 caruuray hambalyo. Hambalyo kadib, mudanayaal iyo marwooyin, hadafka xanaanada Daarusaba, xanaanada Daarusaba meeshii ay shalay joogtay maanta ma joogto, maanta meesha ay joogtana beri ma joogi doonto, insha Allahu tacaala. Hadafkeenu waa horumar. Xanaanada Daarusaba waxaan leeyahay forward ever, backward never. Mudanayaal iyo marwooyin, aada u mahadsantihiin.
Khazaali Nuur Zayn oo ku hadlayay magaca agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir ayaa bogaadiyey dadaalada macadka Daarusaba, islamarkaana fariin dhiirigelin ah u diray waalidiintii ardayda.
Waxaan hambalyeynaa ugu horeyn ardayda quruxda badan oo qalin jibisay oo alqiraa'a walkitaabana baratay oo 30-ka jus qur-aankana dhammaysay. 2 sano iyo bar dugsiga oo furan yahayna, 2 sano iyo bar gudahooda 11 arday lagu soo saaray, oo 6 bilood ama hal sano hadduu ugu badan yahayna oo lagu soo baray ardayda alqiraa'a walkitaaba, runtii wax lagu faano waaye. Waxaan rabaa haddaynu nahay agaasinka waxbarashada iyo wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda diinta iyo awqaafta, inteenaba hal arrin waa ka wada midaysannahay: ubad Soomaaliyeed wax barta noocyo kala duwanay iskugu jiraan, waalidka noocyo kala duwanuu yahay. Waalidka hadduu wax yaqaano iyo hadduusan wax garanayninba, waa ka go'an yahay inuu cunugiisa wax barto, ama muruqmaal inoo noqdo ama maskaxmaal inoo noqdo, way ka go'an tahay. Laakiin annagu waxaa waajib nagu ah, waalidka wax bartay waaba bartayba, cunugiisa wax sii baraya. Kan wax baraninna inuu cunugiisa macalin kale u sii diyaariyo oo cunugaas wax baro oo tayo yeesho, wuxuu waalidka uu taagan yahay waaye.
Sidoo kale waxaa dhankiisa hadalka qaatay macalin Farxaan Cusmaan Duqow oo ka mid ah maamulkii macallimiinta macadka Daarusaba, waxaana uu ka sheekeeyey marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray macadka Daarusaba.
Daarusaba waa horta waana xarun lagu barta Qur-aanka Kariimka, waa xarun lagu barta leh iskool ilaa iyo heer dugsi sare. Waxa kale aan aad u higsanayna waxay tahay, hadduu Ilaah nagu simo, inaan helno magaca Daarusaba oo ah Daarusaba University, oo ah magaca jaamacadeed, insha Allah. Waana hiigsi aan leenahay, waa rajo mar kasta golaha dhexdeeda lagu falaqeeyo oo aan rajaynayna inay Daarusaba maanta waxay joogtaa goob arday ay ka qalinjibinayaan Qur-aanka Kariimka iyo kuwo kiciska ka bartay. Waxaan rajaynayaa xalfadda dufcadan, dufcada labaad, inay noo noqoto arday ka qalinjibisay la yidhaahda qaybta iskoolka, insha Allah bidin alkariim. Wayna dhacaysaa insha Allah 24, haddaan naf Ilaah nagu simo, 26-da bisha lixaad haddii naf Ilaah nagu simo, waan rajaynaynaa. Waana mahadsantihiin.
Gabagabadii waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey ardayda Dufcadii koowaad ee macadka Daarusaba ee dugsiyada hoose, dhexe iyo sare. Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.